Dhinaca kalena, degmooyinka Axmed Dhagax, Ibraahim Koodbuur, Gacan Libaax iyo 26-ka Juun ayaa lagu qabtay munaasabado lagu taageerayo xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, iyadoona fagaarayaasha ku yaala degmooyinkaasi ay khudbado uga jeediyeen taageerayaasha xisbiga Kulmiye, mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga muxaafidka Kulmiye iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda madaxweyne Silaanyo.
Waa geesigii! Waa geesigii! Waa geesigii! Waa geesigii!
Allaahu akbar wafataxa nasar.
Allahu akbar! Kulmiye ha noolaado. Bacad baad taagan tihiin, aad baan idiin mahadinayaa. Dadweynaha isu soo baxay reer Axmed Dhagax sharaf iyo muuqaalka muujiyey.
Axmed Dhagaxow, Muuse Cabdi Muuse waa ninkii haddii maanta nabadgelyada aynu maanta ku noolaanayno ee aynu maanta garoonka ku taagannahay, waa ninkii intuu qoriga u qaatay, waa ninkii u raamaystay.
Been yaanaynu isku sheegina, xusbigaynu la soo baxnay waa Kulmiye. Kulmiyaynu la soo baxnay oo xooggeenna iyo xoolaheennaba ku jiraan.
Dhaweyno nabadgelyo iyo walaalnimo aynu ku wada foodno. Waxaynu inagu foodaynaa Kulmiye, waxaynu foodaynaa xisbigii qarankan hoggaaminaya 10kii sanne u dambaysay. Waxaynu foodaynaa xisbiga sameeyey waxtar fara badan iyo horumar fara badan. Waxaynu foodaynaa musharaxa Muuse Biixi Cabdi.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Waannu idinku hambalyaynayaa reer Axmed Dhagax iyo xusbiga Kulmiye. Loo kala warrami maayo. Xusbigan wuxuu ka soo jeedaa aasaaskiisii, dadkii buddigaha u ahaabay xaafaddanu ka mid tahay ee aasaasay.
Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga u dhiib.
Waxaan idiin sheegayaa, degmooyinka kale marka la eego, degmada Gacanlibaax baa u haysataa. Maalmo yar baa inoo hadhay.
Inaydun maanta taageeradiinna muujisaan reer Gacanlibaaxu baydun cadceedda u taagan tihiin. Waannu idinka mahad celinaynaa. Degmada Gacanlibaax degmooyinka kale ka la mid maaha. Allah ina guuleeyo.
Muuse madaxweynaha ka noqda waddanka. Intaa waxaa ii raaca, reer Gacan Libaaxow, aad baa u mahadsantihiin. Lafdhabarta Hargaysaa tihiin, halka raacdaan baa badinaysa. Soo baxa maalinta 13-ka Noofembar. Waxaa laydinka rabaa inaad codkiinna ku hubsataan Kulmiye.
Walaalayaal, horta marka hore waxaan doonayaa inaan idinka mahad celiyo xaafadda degmada Gacanlibaax haddii aad tihiin sida nool ee sharafta leh ee karaamada leh ee aa u soo baxdeen, taageerada noo siseen, nooga maqasheen, maxaan ku dhahayey, ayn codsigii aanu idini soo baxa.
Waa mahadsantihiin reer Gacan Libaax. Waxaa muujiseen firfircooni, waxaa muujiseen xininyihiinnii, waxaa muujiseen halkaa u baahantihiin codkiinnu unu maru doono. Annaguna waan idinku taageersanno, waa idinla soconnaa.
Haddaannu nahay kaabineydkii xisbiga Kulmiye, waxaa nooga kiin muuqatay inay doonaysaan mar labaad inuu talada dalka ku soo noqdo xisbiga Kulmiye.
Sida ay u soo baxday degmadii Gacanlibaax ee ay min mashaariqi alardi ilaa maqaaribihaa isaga timi saaka 6dii subaxnimo ay halkaa ku soo kallaheen, cadceedda ay u soo taagan yihiin iyaga oo muujinaya quwaddooda, iyada oo aan iminka la socdo telefoonnada u dambaynay ilaa iminka qaar soo qulqulayaan ay weli soo socdaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Laakiinse waxaan idin xasuusinayaa, daraatoole musharaxa xisbiga Waddani wuxuu ka khudbadeeyey beerta Xorriyadda. Wuxuu yidhi Hargeysa waa la qaramaynayaa. Hargeysa mayna qaran ahayn. Waxa weeye codkeennu Muuse Biixi Cabdi. Codkeennu waayo iyo 13-ka bishaa la kala baxayaa.
Xaafaddana waa xaafaddii Hargeysa ugu codka badkiinnu wuu gaaban yahay. Soomaaliya waxaynu dooranaynaa 13-ka Noofembar. Waxaad doonaysaan waa maxay? Muuse Biixi Cabdinu doonaynaa, soo maaha? Xaafaddan maxay doonaysaa? Xaafaddan waxay doonaysaa Somaliland oo dhamman ay dooranaysaa. Hadalka sare u qaada.
Muuse Biixaynu dooranaynaa.
Inaad kaadharhkiinna xajisataan, inaydaan dayacin, waayo waxa weeyaan waxaa codka lagu kala helayaa waa kaadhka. Waxaa kaloon idin faraynaa inaynu ilaalinno dhaqanka wanaagsan.
Ninka daraata xafladaynaya ee Cabdiraxmaan Cirro la yidhahdo maayarku inoo sheegay, waxaan idiin sheegayaa inuu sito baasaboor Yurubiyana, in haddii ay balaaya dhacda ay diyaaraddu u taagan tahay, inaannu Somaliland danaynayn. Soo ma garanaysaan? Muuse waa mujaahidkii idinla dhintay, ma ninaynu laba simaynaa jira?
Iminka iyo haatana daawadayaal, aan idinku wareejiyo wariyahayaga nooga soo warrama magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, Cabdilaahi Daahir Wacays. Khaalid Foodhaadhi, Saab TV, Hargeysa.